Taliye, xalay ciidamada booliiska ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, howlgallo ku saabsan in ay dadka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ganacsatada ay ka ururiyaan magaalada ayaa jirtay. Arrintaasi maxay ku saabsan tahay? Maxaad soo ururinaysaa?
Hawsha waa lagu dhex jiraa, markay dhamaatana waan kula soo waad la soo xidhiidhaysaa.
Waayahay, maxay tahay sababta loo ururinaya laakiin?
Halo.
Sababta loo ururinaya, taliye, oo hadda keentay in la ururiyo, la weligood way ka ganacsan jireen, maxay tahay?
Annaga waa noo ajinabi oo Itoobiyaanka iyagu waa suuqaaya mid, sidaa darteed baan uga raabaynaa inaan u ogolanay sii joogaan.
Waa gartay, niman Soomaali ah oo magaaladii ka ganacsanaya sidee loo oran karaa waa ajaanib, taliye?
War annaga Soomaali maxaa naga Soomaali laa badnay, Soomaali baa nahay.
Waayo Soomaali
Maxaad noogu soo oray waxa adu raalli ka tahay, aniga aan raalli ka ahay igula hadlin.
Waayahay, Somaliland Soomaaliya kama mid aha miyaa?
Kama mid aha, kama ahaan maysa insha Allah.
Laakiin waa Soomaali, taliye, haddii ay ka goday oo Somaliland ay gaar tahay.
War Soomaali kililka shanaad baa oo Jabuuti baa. Aniguna ninkii qaaday calan Soomaali intuu qaaday xalan geeyey baa waa ku soo ogoolay. Soomaali waxba nagama dhexeeyaan, adu haddaa u tegaysa ama aday ku taalla Garowe.
Waayahay taliye, marka nimankan ma waxaa u ururinaysaan ajaanib ahaan miyaa u ururinaysaan?
Waa ajaanib ahaan weeye, ajaanib ahaan weeye.
Marka magaalada
Saxaabad ma joogayo.
Marka waxaad leedahay hadda magaalada kama ganacsan karo nin aan Somaliland u dhalan miyaa?
Lagumama arki karo, lagumama arki karaan ku yidhi.
Waayahay, nimankan ganacsatada oo waktiga badan ka ganacsanayay magaalada, haddii aad tidhahdeen waa ajaanibo waa laga saarayaa, sidee xaaladooda noqonaysaa marka?
Dadka Sacuudiga laga soo tagxeelo ma bay la xaalad yihiin? Dadka Sacuudiga laga soo tagxeelo bay la xaalad.
Laakiin Somaliland dad badan oo ajaaniba ayaa ku nool marka Soomaalida laga yimaado, kuwaa laftigooda maxaa loo saari waayo oo dadka Soomaalida loo kaxaynaya?
Dee meel bay waxooga ka bilowdaan, halkaasay ka bilowdeen, meel kasta waxbay ka bilowdaan, halkaasay ka bilaabatay.
Laakiin taliye, sow noqon mayso in dadkii shacabka ahaa ee magaalada Laascaanood ku wada noolaa inay xaaladoodu xumaato, maadaama la yidhahdo waa laydin kala gurayaa oo qaybna waxaa la odhanaya waa ajaanib, qaybna waa Somaliland? Sidee lagu ganacsan karaa magaalada, loo soo iman karaase?
Dee dadku may sheegay isku luqada maahe, maara Koonfur Galbeed iyo reer Laascaanood isku luqada, isku hadala. Inta ariga Garowe ka soo dareertaa waxay tidhahdaa eri, inta Laascaanood ka soo bisaana ari bay tidhahdaa, waa sidaa.
Waayahay, marka mas-uuliyiintii ugu sarraysay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, haddii ay arrimaha noocaas oo kale ah ay sameeyaan oo yidhahdaan dadka ajaanib iyo waxa loo kala gurayaa iyo Soomaali oo Somaliland, gobolkii Sool yaa ka ganacsanaya oo ganacsigiisa iyo hawlihiisa wadaya? Laakiin gobolkuna gobol dadka u siman maaha miya?
Gobolka Sool dad buu leeyahay, dad buu leeyahay ku filan ganacsigiisa iyo shaqadiisa, waa saas weeye.
Ugu dambayntii maxaa samayn doontaan? Hadda waxaa la sheegay inaad xalay ururiseen, maantana aad meel ku hor joogtaan oo ku celinaysaan. Maxaad samayn doontaan?
Kale wixii go-aanee soo baxa waad iska ogaanaysaa, Garowe iyo Laascaanood waxay soo jiraan sida wax la yidhaha waad ogaan doontaa.
Waayahay taliya, bal waxaad nooga warbixisaa, dhowaan waxaa degmada Xudun oo gobolka Sool ka tirsan lagu dilay taliyihii booliska ee degmadaasi. Yaa dilay taliyahaasi?
Taliyaha degmadu wuxuu yidhi Laascaanood ciidan buu kaxaystay, meesha uu dhigay buu soo qaadayay, qoladii khamriga lahayd baa ugu timid meesha, saasuu ku dhintay iyaga.
Waayahay, dadka qaar baa waxay leeyihiin taliya ma ahan ee waa dad kale oo ciidanka Somaliland ka tirsan. Arrintaasi bal haddii aad war ka haysaan, maxaa ka jira?
Dee waan ka hayaayo, walaalkii baa la taagnaa, walaalkii baa la taagnaa marka xabadda ku dhacaysay, isaga walaalkii baa la taagnaa oo markiiba ah cidda dishay waan